Lagu iskugu dhifanaya waxaa la rabay inaad tuba suratid saaxiibtaa ma qiyaamuusa asaga aa ka qabatid baashano. Taleefon ha dhihin, Birkin bag ha dhihin, ma fahanta? Adi adoo gacan bidix ku haysid weliba asaga.
Korka gooso.
Oh my God!
Bustay.
No! Yeah! Sirnaageed sirnaageed lagama sal gaaro, Burciyo.
Busta ii riixe busta.
Laa ilaaha, tii ugu wanaagsaneed ma ujeedaa, Burciyo? Tii ugu wanaagsaneed dadka yarar
Fiiri, hadda markaa ku dhe korka goos, maxaa u fahantay?
Waa dartay.
Maya.
Wallahi soo laabata, soo laabata.
Maya, korka goos maxaa u fahantay? Ee fiiri,
Gaygii macnaha waa ka qabatay, gaaygi waa ka qabatay.
Maxaa uu qabanaa? Maxaa uu qabanaa?
Maya, lacagii waxaa ka qaadanoo saas u fahmay.
Maya, lacag ma laga qaado, like lacag ma dhiibo, like
Laakiin shopping, shopping no.
like ani Fiiri, korka goos markaa ku dhahay waxaan ka wadaa imagine iyadoona like oonan la ogeyn waa isla raaci jirnay, magaalka waa aadi jirnay. I was like Taasaa ka wadaa, like wax waa Taasaan ka wadaa ee kama wada wax kale.
Dhisayay. Ha ahayn macnaha taas. Maya, anigaba saasa u fahmay. Waxaan u fahmay fiiri horta, ama ninka lacag cadaana ka qaado cash ah, ama meel ha kuu wado, macnaha shopping ha kaa dhiso, ama gifts ha ku siiyo. Waa ooda maarata, ood waa kasii ood geedka marka la jaro oodaa la dhahaa. Ooda haddaa dhulka ku jiido oo guriga aa geyso iyo haddaa inta saarto oo aa guriga geyso, waxaa la dhahaa ood qaadis iyo jiidis waa jiidis.
Odayo Bay. Waxaa la dhaaf garanee, Burciid. Intaa wax fahmin naagta waa la qabtay.
Maya, walaa, maya, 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 saas ma ka wadin, saas ma ka wadin wallahi.
Waxaa leeyahay furtaa iyo riixin waxaas like waxaan ka wadaa ani waxaan ka wadaa qofkan.
No, wallahi Dhegeyso, maya, maya, walaa dhegeyso, boss lady, ani dhegeyso. Horta ilmo yaroo waxaana daawanayo oo geedkooda gacanta ku haysto haddaas intaas aa hadlaysiday qaarkood jaraynayaan, ma fahamte? Hadalkaas gabarba hadday arkaan kuwa waxay u maleen. Ani walaa waxaan ka wada, ani gabdha waa aqaanaa. Soomaaliya markaa jooga, ani Soomaaliya markaa jooga, inaan dhaarta ma rabo. Soomaaliya markaa jooga gabar waxaa jirto quruxdii ka badatay, derisa ahaa jirnay. Soomaali si loo qoro ma taqaanto. Soomaali si loo qoro ma taqaanto, laakiin xuural caynaa u malaysaa marka aragtid. Taleefankeeda ani ii dhiibe. Ani waxaa khatar ku ahay waa aragtay afareyda aan titiriya, ma arkino. Ani waan dadaalay, maxay dunidu ii diida aadaasi, ma arkino. Iyo dhalinyarada maaragta afrey iska tirta taxniye macaanay tii laygu beeray inaan dhahay. So taleefankeeda ii dhiibe, waxaan u qoraa tix waalanaan qoraa. Ragga $10, $5, $20 ay soo tuura. Waa yaraha, ani labadii doolara la ii tuuraa, beledka iska gala. So waxaan ka wada, ani waa ogahay gabdhaha ragga wax waa ka qaadan, rag gabdhaha wax siiyaa jiro maaho. Ani marka basically waxaan ka wada ninkii lacag ma ka qaadanin maadaama beledku u shidan yahay, maahane kama wadinin ninkii ma ku daqra. Waxaas waaba doqonnimoba inaa
Maya, dadkaana u fahmooyina ininka Aniga waa waalantiin aniga.
laakiin ilmahan ilmo yar yar waaye. War ilmahan gabar hadday arkaanba, fiiri ayaa wejiga
Fiiri, aan kuu sheego. Okan kuu sheega, Burciid, ani lacagaa ka qaada maku dhow, like lacag ma ka qaadin, laakiin inaa like mar banaanka aadno, wax like lasoo cuno, lasoo cunteeyo, wax lasoo caawiyo, it's okay. Like intaas waaye waxa kaa looy, saas waa korka goosta, laakiin kama wadi korka goosta waxaas waaye. Ani micnaha haddii bilaa weji aa noqon lahaa gaasan bemidishika bilaa weji caadi aa soo istaagi lahaa, waxaa la dhihi lahaa xariifkan waa ku haystaa asaa ii cad habeen, asaa ii cad maalin, asaa ii cad aa ku dhihi lahaa. Laakiin still qofkan waa walaashay, waa saaxiibtay, kuma dayin. Aniga wixiyga isku koobay, waa u tanaasulay. Ma
Maya, adi hadda fiiri, sheekaa ku hayaa. Boss lady, damo aa is dhahdo wax sharax, damo wax kusii dheelaysid waa wallahi waxba aan sharxin, dadka xisaabta kora ka goostaa. Aniga saa u fahma.
Xisaabtaa rabtid, xisaabtaa rabtid.
Ha iska shakinina, waa saxantii.
I don't give a fuck.
Yeah, that's what I'm saying, naag nool. Bravo. Korka goosta, Burciyadow, saa u aragta waa adigaa iska shakinin, laakiin annagaa nagu soo laaban, ma fahamti?
Ani waxaa uga horta soo moogi.
Kan Allah igu dilaan ku dhahay, kan Allah igu dilo, anaa cabooya, Allah igu dilaan ku dhahay. Aniga waxaan ka wadana markaa ku dhahay gaa wax ma ka qabatay calasha, maadaama saaxiibtaa la socdo, gabdho kalena uu quuldarayna, ninkiina uu waxaysto. Waxaan ka wada calaasha ugu yaraan Birkin bag iyo Chanel bag iyo wax ma ka gada ninkii, macnaha ma fahanta adi, shopping iyo wax iyo, ma fahanta adi, iyo lacag kaasha ma ka qaadaan ka wada, ma fahanta adi? Maana ninka haddaa rabto oo u bereeri lahayd maaha.
Waa u bareeri lahay abti, ani anoo dareen u qabo, fiir, qof dareen qaba ceshisho male. Anoo waa bareeri lahay, laakiin ma bareerin. Anaa isku koobe, anaa weli like oo culeyska keligii isaaran yahay, iyadoona wax cidna la ila wadaagin. Intaasna inaa liigu nifisa liigu imaade. Allahuma baarik fiikum. Ininka lii taala sa u fahantiin, ininka lii taala. War xisaabaadka isku goos hadaa ka dhigtiin xitaa ininkeedan fiican fafag. Ani waxaa sooma ogi, aniga sooma ogi, miiga wada qabtiin waa maya. Ininka lii taalniyo.
Diyaar waa gaagaas wuxuu sameeyey ka badanaa sameynaya oo wallahi.
Maxaa sameynay horta? Waxaa su-aasha rabin inaan ku weydiiyo meesha usoo karba ku weydiini kabaraniyo sheekadeeda kula tara.
Sorry, sorry, haya.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo Burciid, waxaa dhahday 42 sana jiraa.
May gala 5-ta May 43 sano galaa insha Allah.
Ah, okay, 42 sanaa jirtaa. Waa kusii horumarinaa dhalasho wanaagsan inaa markaas ay isku imaan doonaan.
Libaax iyo cabay, libaax iyo cabay, ninkii ku laaba hadda qajaf ka soo qaad, libaax iyo cabay, dhalashadii 5-ta bisha shanaad waaye, libaax haddaa igu
Keega ku keena, adiga soo qabalay.
Yah.
Keega ku keena, anaa ku sameeyo.
War keeg ma cuni kari dee, keekee yaala muxuu ii taraa ani?
Waa kugu niyeysanaya qalbada kugu niyeysanaya.
May wallahi, niyo ma rabo, niyo ma rabo, niyo ma rabo, niyo ma rabo. Keega lacagtaa kasoo bixinaysa hal mani gaanga waa hal mani gaanga ii dir.
Okay.
5-ta May, 5-ta May diyaarad xataa soo cabay baasha aqla ku dardee imbeesaa shaqaynaysa Kenya waa ogaay.
Okay, diyaar waaye, anaa kuu xalinaya. Fiir, waxa ku weydiina waxaa waa 42 sanaa jirtaa. Horta imagine waxaa ku jirtaa xilliga like dadka aqligooda mentalan, like maskaxda saaran oo maxaa la dhahaa, maskax like leh aqliga badana. Haddana maadaamay da'daadii aqliga dad isku mid maa, dad waxaa arkay da'dooda weynta aqligooda ciyaali, dad da'dooda yarta aqligoodana oo dad waaweyn camal yaa arkay. Sometimes dadka isku mid maaha, laakiin adiga inta maalinkan ku baranaya ilaa abti maalinka ku arkaaye, like dad qof waxaa tahee like oo tala bixiyo, tusaale bixiyo, maxaa la dhahaa, dadka runta wejiga ka saaro, waxa lama gambati. Adduunka waxaa ugu daran qof uu dadku wejiga ka raadsanaya iyo wax gambasho la gambanayo, fahmaysaa? Adigu intaas matiid maalinka ku baranaya ilaa abtinaaw. Marka laga soo tagana, maadaama 42 sano aa jirtid, ma waxaa weyse gabar kuu qalanta, mise adigaana weli diyaar aanan u ahayn, mise waxaa raadinaysaa lacagtii aa ku bixin lahayd oo gabadhaas aa ku farxad gelin lahayd saynan faceedaysan ugu jabin?
Tan su-aal waa dhaafto wallahi gaali. Okay, horta waa su-aal fudud laakiin ma lahan jawaab. Saddexda aa dhahda way soo gale. Hadda wixii ka horreeyay anaan diyaar ahayn waa mid. Hadda diyaaraan ahay, laakiinse waxaa is dhowayaa ka fiirso, ilmahaaga hooyo fiican u qabo, waa labo. Arrinta kalena way soo galee oo ah dee gabar walba waxay jeceshaa maalinta la doonanaya in laga qurxiyo sooma. Marka waxaa rabaa oo mar walbana ku riyo jira ilaa haddana niyadda aan ku haya, markii laga soo tago arooskii waxaas, mar walba inay dumarka kale gabarteeda oo kale ay ku daysadaan, hadday noqoto guri oo kale markay imaadaana dhahan oo kale, okay, hiblaayo fadhiga u yaalaan rabaa, alle hiblaayo dahabka loo soo gadaa rabaa, wax saas camalan oo ma fahantay. Hadda marka waxaa la dib ii dhigaya waxaa kamid a maadaama waana nacba erayga inaan isticmaalo, qof la yaqaano aan ahay, waxyaalaha qaar kasoo kabsasho male, ma fahanta? Adihi qofta aan wax ku darsanaya hadda waa inaan ka fiirsado 100 mar, haddaan hadaaya haddaan shalay ka fiirsanayo 50 mar, sababta waa arka dumarka qaar meeshaana imaanayaan, hadday gabar meesha inta soo fadhiisato ay Burciid hal mar kabaa la dul marto, macuunta si walbo aniga xitaa aan iskaga dhaqo baashaas magac iyo musiiba maalinay baxaan makaa haraysa mug.
Been waa.
So hadda waa inaan ka fiirsado qofta wax ku darsanaya, qof family oriented ma tahay, qof micnaha akhlaaqiyan diiniyan meel walba ka dhisan ma tahay, qof xataa mogtahay Soomaalidu way xishoodaane ma cabsadaane, mogtahay Ilaahay kama baqaan Soomaali, laakiin bini'aadamka ka xishoodaan ma tahay, qof xitaa familkeedu berri ay iga qaba karaan, ma fahanta adiga, oo familkeedoo kale gabar oo family oriented oo familka wax ka maqlayso oo kale, family wanaagsan ka dhalatay oo ayada xitaa aysan is ixtiraamin familkeeda is dhehayso they gonna disown you camal, waxyaalaha qaar haddaa samayso. So adi waxyaala badanaa jira, by the way, hadda wixii ku horreeyay
Aan kuu sheego, imagine hadda horta hore like wax waxaa jira mataqaana qofkaa xulinaysid, waxaa fiirinee adiga maku fahmaa, like waxa adiga aa rabta ma fahmaa, asigana iyadana ma fahmayn. Waa markaa ku dhahayna waxaan ka wadaa qofkan maadaama adi magacaa leedaa maanta aa social media ku jirto, qofkaad dooranaysid ku mar adiga maanta adi maadaamay gabadhaada tahay ku mar iyadaa kaa daran.
Like waxaa adduunka ugu xunaysa maanta aqliga ahaan inuu maskaxda ka tago, intay soo fadhiisto burciidaa saaya, burciidaa kana, burciidaa kaasa, burciidaa ma wanaagsan. Qofkan waa imaa inuu ka fikiraa qofkan mee qofaa sharaftooda tahay. Marka laga soo tago waalidkaaga, ninkaaga waxa ugu weyn maanta uu kugu xulan kara mataqaanaa waa markaa aa ka dhigata asiga number one, kadibna like asxaabtiisa aanan u jibinin, shaatigiisa, maradiisa mataqaanaa inaa like soo u cadiyey oo kugu soo aroosay inaa ugu dhaqi kartid oo sidiis ay ahaan karto tabti wixii dhan dhex maray ina qof dhaafeynin.
You know, xataa
Waalidkaaga waalidkaa waaya, Allaha ka dhigo gurigaaga. Waxaa lagu dhaha mataqaanaa ninkii naagta qolkooda ayaga dhexdooda inay isxaliyaan aa laga rabaa. Luuqa qalalalac, hooyaday oo sheega, aabbaye aada guri ninka mariba meesha guri hooyaday igey, waxaas ma jiraan. Barbaleemka labadiina idin qabsanaayo mid ma yahay, like labadiina aad isku xalin kartiin, ma fahmaysaa? Laakiin hadaa horta sometimes dadka isku mid maa. Labada guriga dhisan la hal qof uu ku dhisan yahay, qof dulqaad badan.
Okay, so marka boss lady, gabar walba ama gabar walba yaana dhihin, gabdhaha inta badan saanay u hadlayaan bilowga koowaad, laakiin hadhow dambe waxay ku dheelayaan emotion waay maaho.
Isku mid maa. Dadka isku mid maa, Burciid. Aniga waxaa laga yaabaa qof maanta ugu fikiraya inaa arkaysid, laakiin oonan ku dhaqmaynin sidii. Iyo qof waxaa arkaysaa anigu hadlaa aanan u hadlayn, guriga marka la geyna ku dhaqmaysaa. Ma fahmi?
Okay, that's what I'm saying. Yeah. Waa wixii waa lagu kadsooma abaa, lama fahmi karo gabdhaha sa ani saa u hadlaysid inay gabartu u hadlaysaa jeclaa ugu yaraan xitaa ani gabartu ani bisaysa ifiirin, moogtahay? Adi markaa is ixtiraamto, ani waa ixtiraamay, moogta adi markaa isqiimayso.
Haa, horta naftaada waa naftaada horta.
Ah, qofka kow waa inuu asaga isqiimeynta asaga inuu iska bilaabo, waa inaa adigu isku aragtid. Okay, ani maanti haddaan qofteyda caayo, anaa is caayey. Ilmahayga hooyadood haddaan caayo, anaa is caayey. Gabar haddaan caayo, anaa is caayey. Ilo gabartii aanan garanin haddaa rabto xataa.
Haa.
Marka iskaba dhaafba qofay wax naga dhexeeyaan, haddaan intaa meel soo fadhiistaan dhaho qofteyda saan waay, saan waay, anaa isku gafay. Qofteyda familkeeda haddaan wax ka sheego, anaa isku gafay. Ma fahmaysaa shakaalaha? Marka dumarkiina intaas inay fahmaana fiican, wayna fahamsan yihiin, laakiin dumarka xoogaa fudayda waxyaalaha qaar ka keenaya, ma fahamta adiga? Waxyaalaha qaar ayagoo
Haa, war waxa ugu weynaa dee fahmi laayay maanta. Horta hor ma ogtahay waxa la isku fahmo iyadoo lagu dhahaa maanta waa laisfahmaa, waa isfahmi karnaa lagu dhahaa. Mida kale beena aa like aa niyad iskugu dhisaysin. Nolosha saxda maaha barashada iyo wada hadalka maaha iyo wada socodka. Barashada saxda waxay imaanaysaa qofka aad baranaysid dabeecadeeda markaa hal meel kasoo wada kacdaan. Waxay tahay.
Okay, marka hola meeshaan ka soo galaa. Marka waa saxan tahay, Soomaalidu bilowga hore oo dhan rag iyo dumarba jilitaanka ay khatar ku yihiin marka la isu shukaansanayo. Dee gabartu waxay ku dhehee waxaa rabtid inaa aragtiday ku tusee. Ragguna dumarka waxay dhahayaan waxay maqlaan dumarku inay rabaan ay maqalsiinayaan, hadal macaani hadday noqoto, riyooyin beena, waxaas gabarta way soo lalabisan in labadiiba been waa. Markii wax lasku darsado qofba, anigana boss ladydaa la hadlaya matid, adigana burciidkii ama micnaha u riyaaqaysa mihi. Marka wax isku darsan, so qof walba wuxuu soo baxaa qofka saxda markii laska soo agkaco, ma fahmaysaa? Wixii aa markii la fahmi lahaa Soomaalidiina ilaa ay hadda uma diyaarsano, heer ma gaarsiisan. Ani xataa been waa sheegi jiray, laakiin hadda ani been been iyo qiyaali iyo ila meeraysa iyo naaga badan shukaansa iyo qofkan wuxuu saaysa walaa waa kasoo qalin jabiyo. Sababtoo ani hadda heer waxaan gaaray aan aaminsanahay qofkan hadduu iga tago waxaan ahay qof igu qaadanayo, waxaan ahan helaya, ma fahantaade? Easy.
Haa, horta
Xataa uma baahni adiga gabar kaa qurxan xataa inaa helo uma baahni. Waxaan helaa gabar adigoo kula mida, laakiin waxyaalaha adi aa iiga tagtay igu qaadanayso. Soomaalida waxay soo kalaysa dulaari niyo madax madax dhasha maa boy game ma qabsada. War madax madax dhasha imaata ayaantaan inaa isoo dul marinaa qolka soo galay og salaamaa dulaari my brother. Marka
Idow, qof single ee mala arki lahayn. Qof walba qofka kale hadduu fahmi lahay mogtay qof qof fahmaya malaa. Qof walba waxaa u cad tiisa. Ani teydaa ii cadlay haddee soconayso maliskeenayo, mafahmi? Laakiin haddaa taada aad tanaasuli karto, tiisana uu tanaasuli karo, waddada waa iskugu.
Hal mar, hal mar comment ina akhriyo ma rabin. Gabar ay u qoran tahay Qaliilula waxay soo qortay: "Burciido, intaa yartaa inaad guursatay ahayd, nin weyn aqligiisa saayid ahaataa ma guursan kartid hadda." Wallahi taasina sax waa wallahi, macnaha Qaalilula wallahi abaa taasaaba beenay.
Tusaale qaadan lahayd boogta adoo yar haddaa guursan lahayd.
Wallahi taasaa beenay.
Tusaale
Wallahi gabartaas way akhrisaba. Wallahi bila hadalkaas hadal sax waa, sababtoo ah waxyaalaha ma ogtaa quruxda badan foolxumay dhashaa, ma ogta?
Haa.
Boss lady, saas ma ogtaa? Haddaa isdhahda isqurqurxi oo maanta oo dhan isdhis, inta toosi, inta toosi, inta Marka quruxda badan wixii saa isku overdo aa ku sameynaya waa halaynaysaa moogta.
Wax lee kaa halaabaayo, wax kuu toosaayo.
Soo hadda gabartaas runteeda
Maaragta wax lee kaa halaabaayo, wax ma kuu toosaayo.
Waxay toosaa. Soo hadda ka fiirsashadii badanna shakiyay ku gelina maya. Qofa waxaa laga yaabaa inaa uga tagto 99 uu ku fiicnaa, waxaa raadinaysay 1% uu ku xumaa, inaa 1% uga tagto kale. Soo ka fiirsashada badan xataa waxa waaye waa waxbay kaaga dheele macnaha, ma fahanteen? So gabadhaas maasha Allah. Nin gabdhaha qaar waa aqli badan yihiin, markay xanaaqaan bis gabdhuhu ay wax ku dheelayaan, ma ahana intooda kale aqli.
Aniga horta hore beeb ku sheekaa Buciid, ani horta hore xanaaqayga like 100% like waxaa laga yaabaa inaa like xanaaqayga qof uu xakameyn karo. Ani haddaa i xakameyn kartid oo yacni hadal aan iga daba tuutuurin, okay, ani waa degaa, dari ilaahay waa u degaa. Miga daba keekeente badaxa isii galaayo.
Kaa wuxuu soo qoray nin aniga Burciid waa ka shakiyey, ilmo ama haysta. You never know, my brother, you never know, it could be. Kaagaas fuusta iyo riixoya guys, wuxuu rabaa too inta keena hadhow inay dhahdo Burciida ilmaha iga dhalay. Tan waa duwan tahay baxray, weligay ma arkinba, ma fahanta? Waxa waaye marka boss lady boqorta horta ku salaameynaa, maasha Allah, qaabka u hadlaysid. Ani waana jeclahay barnaamijyadan oo kaleeto laga hadlayo, moogta waxa dhaxalgal waa waxla badanaan ka faa'iideynaa, moogta.
War ani haddaa rabtid sheekooyin way iga dhex buuxan.
Deeqoo ku salaam. Waa war maanta waa wiinkii oo dhanaa jooge game imaa dheelaaba. Deeqoo ku salaama, soo dhawaa qalinka, soo dhawaa. Marka ani walaa barnaamijyadan abaa waan jeclahay sababtoo ah
Haa, ani sheekooyin way iga dhex buuxaan, haddaa quraacda subaxa ayuu kor cunaysa qushay.
May, waa ku soo qabana, waa ku soo qabana, maya wallahi. Waxaan rabaa haddana waxaan rabaa.
Isoo qabo, way iga dhex buuxa. Aniga waxyaalo badan waa hayaa, imagine, laakiin wax hadda i haystay waqti xaadirka iga dhex buuxaya tanay ahayd, fahmaysaa?
May, horta qofku inuu nafiso asagoo xitaa xisaabtana kala goosan way fiicanta. Sheekooyinkan qaar in laga sheekay. Ani hadda qolka aan ku dhex jira hadduu hadli lahaa dadku way yaabi lahaayeen, ma fahantaade?
Dadka horta moogtay hadda qof hadda Burciid hadda Burciid, adiga hadday ku arkaan maanta adoo ququslaaya baashaalaysid, daameynaska ma dhignina farxadaada 100% ay tahay.
Waxyaalaha qaar haddaa qarsato wallahi ani
Waxbaa tabanaysaa laakiin ma sheegin kartid, ma fahmaysaa? Farxaddaa isku madadaaline dadaa isku madadaalin.
May ismudaalis Ismudaalis ma ahan. Ani kuwa badana idaawadaba oo sugayaba anoo oynaya inay arkaan oo neefta isku celinaya. Anigana waxaan rabaa sophisticate inaan ku sameeyay dhintaan. Adoo faraxsan qof ay dhibi, adi aada waxba ka hadlayn, mugta dhoola cadayntaas hadda mid ay dhibi oo comment ka banaan baxayaan ku aqoonin. Saa mugta.
Ilintaa dadaa ku farxaya ni horta maxaa
Haa, dadaa waxay sugaya inay ku arkaan adoo kaa jajaban tahay, adoo wareersan, adoo cataabaysid ama calaacalaysid ama adoo xaalku kugu xun. Dadaaba sugaayaba, waxna maada ka samayn, xataa qaarkood maba garanaysid adigu, mogta. So kuwaasoo kale waa loogu darnaa.
War qof aada garanayo iska nacbanta weligaa ma aragtay? Qofaa kasiino iska nacbanta waa iska necbe iska dhees weligaa ma aragtay?
Nacayb waa ero weyn, laakiin dad aanan garanayn oo macnaha uu ruuxaanteenu isdiidaysaa arkama marka arkaba qofka aan iska sharaysana isagana.
Wallaahi ani been kuu sheegaa Burciid, qof xun haddaa ahaa lahaa maanta, wallaahi oo bilaa oo talaa waxa adduunka dadka lagu sameeyo. Horta su-aalaa raba inaan ku weydiiyo taas marka laga soo tago. Burciid, qofaa wada socotaan asagoona wax kuu sheegin, ininkoo xiriir ka dhexe duqaataga, qofkaas muxuu ku baxay? Soo baashayuu ku baxay, yaa ogaan karo?
Walaal waxaa xanuunka
Kaas ka baran.
Maanta dhan waa isweydiinaya, maxaa halaysaa isdhehaysaa walaa taas xanuun.
Qofaa Xalo dhan faraxsanay, fiiriyaa, qofaa xalo dhan waa faraxsaneedeen, waa baashaalisay, waa isla sheekeysayseen, subaxina qoraalkaaga waa la fiiri, waa laga tagay, sidaaskaa la fiiri, waa laga tagay, yaa ku yaqaana bartaas lagaa bilaabay.
Hal mar mid ay kaaka mid ay qorantaa kabaha la dulmaraa. Kaakow, waxaa iisoo qoraysaa tuur tuura iisoo qoraysaa, ma fahantay? Waxaa tahay yaanyuurtii intay hilibka gaari weysay oo dhahdoo kaleeto uf wuu uraa dhowrka mar markay ku booday. Sakiin laq, ma fahantay? Sakiin laq, isdil qoro, ma fahanta adi? Macnaha gabartan waa jeclaa laheyd ninka u sheekeynaya inaad adiga tahay, maadaama aadan heli karin waa qaraarsantaa, waa xiiqe intaa tabis ku yeelata, ma fahanta adi? Tir tir ma ku taqaanto, waa ku riyo kartaa, waa dhimane. Ayadoo noocaaga camal xataa salaan kama qaado, daaso aa u qaraarsantaa. Dhowr maraa luuqa u gasha miyaa? Siinay kaaga tagtay, qoraalkaagay furta, way ka tagtay miyaa? Yaan lagaa dareemin, is adkay maqaayad yahay, maqaayadeeda inaa xiiqsan tahay yaa lagaa dareemin.
Burciido, taas maxaa lagu tilmaamaa?
Isdeji, dadka lagaama yaqaano, fartu kuguma godnay, ha isku godin. Dhowr maray qoftaan ay Micnaa bidix kugu salaantay, siida kuu taabata adoo soo wacaysid, yaan lagaa dareemin. Laguma yaqaan hadda adoo toosha
Waa kibirtay, yaa lagaa dareemin.
Dareemin, qoorow, tartiibtaada isqaryaa lagaa dareemin.
Maxaa ku tilmaamay qof saasay, Burciid?
Waxaanoo badanaa jira niyo saxaabo oo gabdhihiiba arki karinba niyo maqaayadda.
Warkood iska dhaafay, u qabane attention yar
Kan camal inaa kabaha la dul maro waayo, dee ha iga celinin. Kan camal inaa kabaha la dul maro waayo, ma fahamti? Kan camal waayo noocaas camalaa soo batay. Wax kuwan Soomaaliduna hayiraac waa tuur, hadduu soo qoro 10 kalaa tuur tuur soo qorayso, ma fahamta adiga? Soo hal mar inaan tusan waayo inuu wax dhinto meyda yahay. Waraa, gabar kulama dhalan miya adiga? Kuma dhalin miya? Hooyadaa gabaray ahaan jirta, ma ogid? Baaba ayuu baabi'iisa. Kuwa kalaa tuur soo qoraya, kuwaas attentionkan ka xasi doonaa. Kuwa kale oo wiilka ka dambeeyey waa ku dhegaysanayna, kuwaas ma xisaabsana dunidan dulsaari.
Okay, fiir, waxaa ku dhaha mataqaanaa qof oo like maanta dhan xala dhan wada faraxsaneedeen, tomorrow no face caadi ah, qiilka la raadiyey maxaa waa oo lagu baxay? Sababta fiiriya, xataa maxaa sameeyey mataqaanaa, Burciid? GB yaa samaystay, waa la hadla, qof kale iskaaga dhigay, qof isgaranayana iskaga dhigaya. Waxaa la war xariif, qoftii ayaan tama ku arkin inta ka baxda niyo. War saaxib, qofta waa kala tagnay. Haa, okay, way saaxib, maxay ka halays qofta? Iiga dhac, nina iska dhigaya isgaranayaan. Iiga dhac saaxib, qofta maxay ka halays? War saaxib, mayniyo calafkaa dhamaada qofta ee waa isfahmi weyn, waa ku kala baxan. Kaala adag warka kasoo riix, faqfaqay, juqjuqeeye, wax kasta ku samee, masoo baxoy warka. Waa neefsaday, waa yaabanahe. Waxaa taagana kan hadalka maxaa ku dhejiyey? Masri cusub qabiyo miya?